Xogo hoose oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in walwal iyo cabsi xooggan ay ka jirto aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in halkaasi laga wareejiyay ciidamadii Soomaaliyeed ee ilaalinayay, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi laga qaaday ciidamadii Soomaaliyeed, ammaankana gacanta loo geliyay howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM hore loo oran jiray, laakiin hadda ATMIS loogu magacaabay. Ciidamo xoojin ah oo markaasi ka socda ATMIS ayaa la qorsheeyay in la geeyo Villa Soomaaliya. Saraakiisha howlgalkan ayaa saakay tegay madaxtooyada, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha. Ilaa iyo hadda ammaanka aad ayaa loo adkeeyay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Cabsida laga qabo weeraro kooxda Al-Shabaab ka imaado oo lagu bartilmaameedsado albaabada Villa Soomaaliya ayaa aad markaasi u taagan. Xilli arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli ay xoogeysanayaan digniinaha laga bixinayo weerarnimo arahdee weeraro ka dhici kara Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ilaalada ah arahdee ciidamada ilaalada Soomaaliya ayaa xubin loogu sameeyay la baaray markii ay kasoo baxeen macluumaad sheegaya in qof looga shakisan yahay laga dhex qabtay halkaasi, kaasi oo haystay hub ka baxsan kii loogu talagalay ama markaasi ku jiray in lagu ilaaliyo Villa Soomaaliya oo ah aqalka looga arrimiyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, cabsidan xooggan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal ku baaqday, qaraxyooyin ama markaasi weeraro amni iyo sidoo kale cabsiyo qalqal amni ay kasoo baxeen ee safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ahna safaaradda dalka Mareykanka ee ku taala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xalay ayay ahayd markii ruuxa isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu beegsaday xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ex warshadaha Nacnac, halkaasi ay ku sugnaayeen dhalinyaro loo diyaariyey inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya, tababarna loo qaadi rabay. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA oo ka mid ah warbaahinta dowladda ayaa waxay qortay in qaraxaasi ismidaaminta ah ay ku dhinteen 5 qof, 11 kalena ay ku dhaawacmeen, balse xogaha ay helayaan warbaahinada Soomaaliya ayaa taasi gebi ahaanba ka duwan, iyadoo xogahaasi ay sheegayaan in in ka badan 15 ruux ay ku dhinteen qaraxyadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa xaqiijiyey in qofka isqarxiyey damaciisa uu ahaa inuu ku dhex dhuunto dhalinyaradii loo xareynayay dhiibowga ee loo dhiibayay Masar si ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin uu qarxiyey inta uusan gaarin bartilmaameedkii u socday. Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxyadaasi ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyadaasi dabcan ay ahaayeen kuwo guuleystay halkii loo rabayna gaaray. Taliyaha ayaa sheegay inuu socdo baaritaan xooggan si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab, xilli meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ay markaasi jiraan dagaallo ka socda, kuwaasi oo ka imaanayo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee macawiisleyda, ciidanka xoreynta deegaankana marar qaar loogu yeero, kuwaasi oo dabcan dagaal ku wajahaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda waxaa la sheegay inay ka saareen deegaano muhiim ah oo istiraatiijiyad weyn ugu fadhiyey, ayna ka qorsheyn jireen qaraxyada iyo weerarada ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in ciidamadaasi loo qoreeyay inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliya, ha yeeshee xogo taasi ka gedisan ayaa baraha bulshada la isla dhex marayay, taasi oo ah in la sheegay in dhalinyartan loo waday inay ka mid noqdaan ama qorshe uu ahaa inay Soomaaliya ciidamo ugu qoraan dowladaha Masar, Imaaraadka Carabta. 6dii bishii Oktoobar ayaa la bilaabay qoridda ciidamadan, sida la tabiyey xilligaasi, kaasi oo ay qarinaysay xogtooda madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maalmo ka hor la hadlay dhalinyartan qaarkood ay xalay ku dhinteen qaraxyadii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo tiradooda la sheegay in la doonayo in la gaarsiiyo 3000 oo askari wejiga koowaad, halka wejiyada kale tiradu intaasi ay kasii badan karto, iyadoo ay xusid mudan tahay in arrintan ay kusoo aadeysay xilli Soomaaliya uu dagaal ku jiro, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa shaqsigii dagaalkaasi ku baaqay, sidoo kalena marba marka ka dambeysa khudbadihiisa laga dheehanayo in dagaalkaasi uu kusii dabcan adkaanayo, sidoo kalena uu leeyahay joojin mayno ilaa iyo bartilmaameedkeena aan gaarno. Madaxweynaha ayaa mar walba uu khudbada uu kasoo muuqdo ummadana uu la hadlayo ama shacabka ee Soomaaliyeed uu la hadlayo, wuxuu in badan ku celceliyaa in dagaalkaasi aanan laga soo noqon doonin, sidoo kalena sidii u bilowday uu ahaan doono, iyadoo hadaladiisii intii dagaalkan uu bilowday laga qoray ay ka mid ahaayeen in isaga iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab aysan Soomaaliya sii wada joogi doonin muddo hal sano ah. Muddo xileedkiisa hal sano oo ka mid ah.
Ayuu sheegay in kooxda iyo sidoo kaleba jiritaankooda uu kusoo afjari doono. In madaxtooyadii dalka ama aqalkii looga arriminayay dalka ee Villa Soomaaliya looga cabsi qabo waxyaabo amni darro ah, sidoo kalena ammaanka aada loo adkeynayo, waa arrin halisteeda leh oo waxaa xusid mudan in halkaasi ay kaga muuqanayso habacsanaan badan oo dhanka amniga kana jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo taasi xusid ay mudan tahay in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu markaasi sheegay in qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ahna isgoyska Zoobe, uu ka warhayay maalmo ka hor inta qaraxyadaasi aysan dhicin. Waxa uu sheegay in qaraxyadaasi lala maaganaa eerahdee garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, ha yeeshee dadaallo uu sameeyey uu kasoo weeciyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kaamirooyinkii wadooyinka Muqdisho la damiyey ka hor inta qaraxyadaasi aysan ka dhicin isgoyska Soobe. 100 iyo dhowr qof ayay noloshooda galaafteen qaraxyadaasi, iyadoo la sheegay in dhaawacyadu ay kor u dhaafayeen 400 oo qof. Muqdishona ay la daalaa dhacaysay 4 maalin kadib qaraxyadaasi gurmad ballaaran oo loo sameynaya dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi, iyadoo dhaawacyadu ay iskugu jireen kuwo fudud, culus iyo sidoo kale kuwo markaasi dhaawacyadoodu aysan sidaasi usii cusleen. Ha yeeshee isbitaalada Muqdisho ayaa buux dhaafiyey maalmihii ka dambeeyey maalinkii Sabtida ee qaraxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab maantay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan u geystaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay dileen dad badan oo la jeclaa. Wuxuu sheegay in xilligan waddada keliya ee shacabka Soomaaliyeed u furan ay tahay inay la dagaalamaan kooxda oo iska xoreeyaan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay weli u diyaarsan yihiin inay markaasi weli dhibaatooyin sii geystaan, waa sida hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, waxa uu sheegay ama intaasi ku daray in kooxdu ay wataan fikir ah ay dalka dibaddiisa kala yimaadaan si ay dadka ugu xukumaan, wuxuuna sheegay inay dhowaan guud ahaan Soomaaliya ka saari doonaan 4ta sane ee soo socoto, ayuuna sheegay inay rajo weyn arrintan ka qabaan. Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in kooxda Al-Shabaab dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala dagaalantay dhinacyada internetka iyo lacagihii markaasi kasoo geli jiray shacabka Soomaaliyeed, ganacsatadana ha ugu badnaadaan. Wuxuu sheegay in amar ka soo baxay qaar ka mid ah wasaaradaha Soomaaliya sida tan cadaaladda iyo ganacsiga iyo warshadaha uu markaasi dhaqangalay, sidoo kalena ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda ay markaasi u hoggaansamayaan awaamiirtii kasoo baxday qaar ka mid ah wasaaradaha Soomaaliya oo qaarkood ku sheegay inay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in kooxda ay kala dagaalameen faafinta fikirkooda ee dhanka baraha bulshada, isagoona sheegay in markaasi meelihii ay wax ku baahin jireen sida Telegramka oo carabka uu ku dhuftay ay markaasi hadda ka xireen. Sidoo kale waxa uu sheegay in gobolada Baay iyo Bakool hadda ay ka wadaan qorshooyin hor leh oo dagaalkani ay halkaasi uga bilaabayaan. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu ku sugnaa dalka Sweden, sidoo kalena uu garab fadhiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ku soo aadayay xilli qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay deegaano dhowr ah.